Ugu horeysa waxay ahayd in annagoo dee mujaahidiintii aanu hambaliyeyno. Waa mujaahidkii labaad ee madaxweyne noqday. 7 sanood buu mujaahidkii hore madaxweyne ahaa. Marka waa mar labaad oo raggii dadkan soo dalkan soo halgamay ay taladii dalka hogaankii qabteen. Marka hambalyada kasako, waxaanu kaloo ku hambalyeynay ilaa iyo iminka hoggaankan cusub sida ay hawshiisu u socoto, oo ah sidii si aad iyo aad uga duwan hogaamadii hore ee dalka soo maray. Maxaa ilaa hoggaankan iminka xilka wareejinaya Mujaahid Axmed Maxamuud Siilaanyo, oo wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan ilaa iminka talooyinkii la siiyey, waxaynu had iyo jeer dhahnaa dowlad tiro yaroo tayo badan, waa qaatay. Waxaa kaloo ka muuqata inuu ku dhaqmay oo in loo daayo talada isaga mar haddii dadkii ay doorteen. Kolkaa taasina waa arrin weyn oo ay tahay in lagu hogaamiyo. Waynu ka dareemaynaa in dabaylii hore ka duwanay oo insha Allahu dabayl caafimaadi ay dalkii ay iminka soo martay.
Dhinaca kale, Cabdisalaan Yaasiin wax ka weydiiyey inay jiraan xubno ka tirsan madasha wadatashiga oo xili loo magacaabayo ama loo ballanqaaday, wuxuu kaga jawaabay.
Xaggaa Cismaanow, dhinaca xilmagacaabinta ninka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub, ilaa iyo imika cid og cidda wuxuu magacaabayaa haba yaraatee ma jirto. Waana waxyaalaha sida runtii lagu taxgelinayaa oo ay dadku aada ugu taxgelinayaan, sababtoo ah hadday tahay saaxiib iyo hadday tahay qoladii xisbiga ee howlwadeenadii xisbiga ee ay isugu dhadhawaayeen iyo madaxdii xisbiga Kulmiye, hadday tahay madasha iyo odayada madasha dee sida weyn u ixtiraamayo, hadday tahay odayaal dhaqameedkii iyo qolooyinkii u tegi jiray iyo in alla intaas oo dhani midna haba yaraate ee waxay ogolaadeen hadalkiisii ahayd "Ii daaya oo ninuuna hayla imanin, fulaan baan wadaa iyo xil baanu doonaynaa." Marka markay taasi naga joogsatay, iminka waxaa muuqata inaan la garanaynin in lagu ciddu magacaabay ilaa uu isagu ku dhawaaqo. Ilaa waxaa nin baa maamo yidhi waxay noqotay sidii maaragtay dowladd inuu kabadh ku xidhay wixiiba oo kabadhkaa wuxuunbaa la furaya maalinta uu wax ku dhawaaqayo. Marka ragga iyagan odayaasha dee madasha ka mid ah ama cid aan madasha ahaynba iminka namuu waxba anagu dareenkaa manaanaan isaga ka arag, annana maanaan mabaanaan doonanba oo dee ma ahayn inaan waataan hore usoo sheegay aanu mar hadduu sidaa wanaagsan gartay inaan.